Magaaladii Boorama caawa way gubanaysaa. Bangigii imika waa la biliqaystay, magaaladii way burburtay.
Allah Allah, ma noola adduunku, ma noola adduunku.
Magaalo Ma noola, gobolkaas wuu ku daayey. Dee waxaanu Hargeysaanu joognaa, dee wadnuhu maanu farta ku haynaa.
Dowladnimoyba xaal qaado. Waa taladii Jaamac Gaabuush baa dalka ka soo uraysa. Taladii Jaamac Gaabuush ayaa qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ka soo uraysa. Taladii Jaamac Gaabuush ayaa qarannimada ka soo uraysa. Yaan soo qabtaa garanaya oo inoo habaynaya. War waa dowladnimo inoo ma noola, ma noola, ma noola, ma noola, ma noola. Dowladnimo saaka inoo nooli ma jirto qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu yidhi yey, wuxuu yidhi yey, uu yidhi yuu yidhi intuu golihii wasiirada la shiray Gada Buursi, Gada Buursi hub ma haystaane, way saddex habeena way iska wareegi doonaane. Ciise hub buu ii soo gurtay, waa ii soo gurtoo caddee. Intii bay reer Boorama maqleen, waaba hub ii soo qaatoo cad oo bablika, waaba hub ii soo gurta oo jidadka ii gala sidii Ciisaha oo dalka kala xidha.
Mujaahid Ibraahim Caydiid, soo dhawow. Mujaahidka si fiican u soo dhaweey Ibraahim Caydiid.
Hadduu inu koobiyena waa suurtagale. Mujaahidku waxaa laga yaaba goordhowtu ila hadlay. War walaalayaal, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, horta shaashadana inoo qaraaca. Dhammaantiina waan idin wada salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. In yar baan meesha jecelay inaan ka sheego. Waxa weeye saaka dowladnimadeennii, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, shaashadaha sida loo weyneeyo miyaa garan weydeen?
Yani waxay leeyihiin caaqil, waxay soo qorayaan ee dib intaad u xidho u furo.
Waayo?
Qofbaa soo qoray, muxuu ahaa, xidh live caadiya soo fur, kani waa voice chat buu yidhi.
Waa huure, waa huure, taasi waa huure, waa huure waxaasi, taasi waa huure oo ma garanayo waxay leeyihiin hadalkaa dhigayo. War markaa jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, may waxay leeyihiin shaashadan qaracna weyne.
Sax damaysan bas waa caadiya.
Maaha live, ma live baynu ka dhignaa? Masoo ka live-ka. War wuxu maxay leeyihiin? War miyaan miidi waxaan aqaanin?
Ay, waa voice bay leeyihiin damayna aqoon baalkan, laakiin caaqil waxa weeye topic baa muhiima, sidanba waa sax, dad fiican bayna daawanaya, marka fariintun baa muhiima caaqile de fariintaad noo dirayso.
Marka jaalayaal,
Ma ku socon karo insha Allahu tacaala. Waxaan salaamaya aqoonyahanka, waxaan salaamayaa suldaanka guud, caqilka guud ee Somaliland baa salaam. Ma ku socon karo adeer macana samuur baan kalaa.
ku soco, ku soco, ku soco, ku soco intan shaashada hagaajinayo.
Waa mujaahidkii weynaa, waa korneelka, waa mujaahidkuna aad iyo aad horta caaqil, suldaanka guud, caaqil, maxay tahay, siyaasi waa ku salaamaada horta. Alxamdulillah, caawa hadda qol noo soo furtay, in badan baa ku tunay, qolol baa ka hadlay oo kuu soo galay. Marka Liibaan Alcadaala, aqoon-yahan, suldaanka guud ee Somaliland, caaqilka guud ee Somaliland, intaas magac baad leedahay. Allah ku xafido, Allah ku daayo inta amaan bacdta kale. Horta maanta horta boqolle iyo kontolle isku dulay kontolle. Liibanow, dartaa baan kontolle u surraacay. Qof hurdaa oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hoy haagi karin. Liibanow Cadaalow, maalintii Jenaraal Dola la xidhay ayaanu kuu soo raacay aniga iyo Baabullaahi iyo Gaxnuug iyo inantuu dhalay Rindo Dolan in arrinkana godob, arrinkana si libaax, libaaxnimo oo ragnimo oo tilnimo adiga iga garab. Maantana waxaan soo saaray kelmad, laba kelmadood, Liibano, oo ku xasuunay laba.
Caawa waxaynu ka hadlaynaa arrinta Boorame ka taagan iyo dowladnimada la baabiyey.
Boore wax ka dhacay si hore ka baxay.
Shaashadana qaraaca.
Boore wax ka dhacay horta eeg, xukuumadda isma dhegaysato waxa wacan xukuumadda.
In yar isug, Sooyaalow, Sooyaalow, in yar isug, Sooyaalow, in yar isug. Dad kale shaashada Liibaan oo isballaaray. Anigu si waxaan miidiyaha aada uma aqaano. Marka qofkii garanayo soo sheeg.
Liibano, caawa Boore wax ka dhacay kuu soo qabanayaa. Horta xukuumaddan meesha fushay way fashilantay, way aad ba u fashtay. Meesha buurti ma aha, munaafaqadna ma aha. Haddii Liibaan kursa kuna baasila ku waday, horta madaxweyne qarankow, waxaa laga rabaa inaad xiniya yeelato, inaad xiniin libax fusho, dad wacan oo ka soo jeeda, reerna u dhalatay.
Beesha ha u dhalatay, qaranka ha u dhalatay, waa qaran Somaliland budhaba ku doortay xiniyo ku dhawaaq. Shalay baa cod ku hadlay, maantana cod kale ku hadlay. Voryafnfc xukuumad saa ku hasha voryafnfc, taas adag ku taal. Xukuumadda Cirow adag ku taal. Waa ciboobdeen Somaliland oo aabaheed baa wasteen, waana baabaysan sumcad Somaliland, waa disheen adiga xukuumadaadu. Laakiin lama hadlayo shacabka, lama hadlayo. Caawa bir wax ka dhaco ognahay in dhimasha ka dhacday. Shalay waxaa tiri xeer Ciise lama dhigayo, maantana wasiirka warfaafinta weliba saaxiibka ku dhawaaqay. Marka adu ma laba afaad leedahay? Shalay ma afaad laheed, maantana afaad leedahay. Forever nfc Somaliland.
Waa labaclabac, waa labaclabac, waa nin aan garanayn dhan loo socdaba, dhan allaala dhan uu inoo wadaba garan maayo, isagiibaa anbada. Waana taladii Jaamac Gaabuusho dhegta loogu sheegay markuu hurdada ka soo toosa, dhegta loogu sheegoo la yidhi subaxba sidhe, saaka waa Ciise, saakana waa Gadabuursi. Deetana aayar intuu soo toosay buu Jaamac ku yidhi dee Gadabuursi saddex habeen way iska hoyanayaan, Ciise hanubka sita labaday naga daa. Innaa lilah, waa ii soo qaata hub. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War qofkii garanayow soo codso, qofkii garanayow soo codso ee saxaya hagaajinaya. Saaka Somaliland dowladii uma noola.
Liibano qodob baa oranaya waa laka
Waxay soo qorayaan caaqil waxay soo qoraysaa inaba waxay kuu soo qortay waxay kuu soo qortay
wali ka hadlay waa ilaa xukuumadda ilaa bar ilaa sanac hal qodob baa oranaya.
Yaalo yaalo yara sug, yara sug.
Meelaha hadlay hal qodob baa ku darsanaya waa la muuna wagelaya.
Caaqil yara sug, xaaga waxaan u akhriyay ay waxaan u sheegaya sug.
Yarsug.
Caaqil, inaba waxay soo qortay voice chat way kani iska xidh, live-kii kamarada lahaa soo fur, kaasaa la isballaariyaa bay leeyihin, kan la isma ballaarin karo.
Lifeka kamarada le meel baan socdaa.
Haddaba kan ku daa bas, haddaba kan ku daa.
Liibaano, sidaa ku soco, sidaa ku soco inta sanadka cusub gaadhayso, ilcaadii aan isku gelayso isku ilcaadii caadi isku mino, sidaa ku soco.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Sooyaalow.
Waxaan sheegayaa hal qodob baa ka hadlaya. Horta Somaliland horta godba ku turraca waa dhibatay weli forever nfc waa xaal xaqiiqa. Somaliland may soo marin. Shalay cod baa ku hadlay, maanta cod baa ku hadlay forever nfc. Laakiin waxaan dareemayay hadda korna ka hadlay, qolka faaya ka hadlay, wax hore fil yoom ayaam gore gaadhaba markaan eegay dowladda xukuumadda somaati maydid soo wasiirka arrimaha gudaha muu ahay soo saakma waa la furaya, waa arrin duuban, waa true story. Markaas xukuumadda Somaliland, horta Somaliland waa dhimatay xabaash aan waxaan ku ina ku tuknaya Somaliland
Wuu aasay, wuu aasay, wuu aasay, wuu aasay, wuu aasay. Meydkii aynu dooranay wuu aasay Somaliland. Somaliland wuu aasay. Somaliland gabal baas baa u dhacay, wuu aasay
waa ka baxay. Liibaan ku socda, Liibaan Alcadaala, aqoonyahanka suldaanka guud, wax su'aala waa weydiin kartaan, laakiin waxaa leeyahay insha Allah tacaala waddanka raggii badbaadiyay maanta waa noolyahay, waa true story.
Somaliland.
Hargeysana iyo Burco iyo Somaliland dab laguma shid iyo boor caan wax ka dhacay waan ognahay, dadka ku dhintay iyo mutala ka dhacay waan ognahay. Cirow xukuumadda Cirow, xukuumadda buurtay Liba Cabdala waa nin xalaala, waa nin aqoonyahana. Kursigii lala rabay kursi dad suu gaaray, laakiin qarankiisa iyo dalkiisa iyo shacabkiisa u dabaanaya isdaba taaga, waa true story. Waana ka baxay ku soco Liibano Alcadaala waa nin mujaahada weyn, beenta kama hadla, beena runtan waa qaan xaqaldan, waana ka baxay.
War waa ku salaamay caaqil Liibaan Xuseen, aad iyo aad baan kuu salaamay iyo akhyaarta kaleba.